أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، وكتابكeenii Xisnul Muslim, waana casharkeenii 11aad ayaynu bilaabaynaa. Waxaynu bartamaha kaga jiray ducooyinka la akhristo marka lasii seexanayo. Waa caalam dhan oo barwaaqo ah oo ruuxa muslimkiihi hadduu qaabkan u noolaado naf aada iyo aada u badhaadhay oo haddii ala idhaahdo ka daaqday, maxaanku idhaha, rawda min riyaad aljanna. Maxaanku idhaha, ducadu waa qalbigii haddii alla yidhaahda qaboojisaa, Ilaahayna nolosha ku xifdiyaa. Marka ducooyin fara badan oo isdaba yaalla baynu soo aqrinay oo ruuxa muslimkii markuu sii seexanayo oo inuu akhristo haddii alla yidhaha ay u fiican tahay. Waxaynu marayna markaa ducada 106aad tirsiga kitaabka. Subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbar 33. Markaad sii seexanayso 33 jeer subxaana Allahi dhe, 33 jeerna alxamdu lilaahi dhe, 33 jeerna Allahu akbar dhe. Ducadaas waxay culimada qaarkood ay u bixiyeen wardi Faaduma, oo wardigii Faadumo ayay u bixiyeen, waana saxiix weeye. Man qaala dalika, waxaanu rasuulku yidhi, ninka sidaa yidhaahda, cindamaa ya'wi, markuu hoydo, ilaa firaashihi, gogosha uu hoydo, kaana khayran lahu min khaadimin. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Inuu intaa aqriyaabaa uga khayr badan inuu shaqaale iyo gacanyarayaal uu samaysto. Maalin maalmaha ka mid a ayay Faatima radia Allahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, oo rasuulkeenu dhalay aadna uu u jeclaa, ayaa u timi. Waxay ku tidhi, aabe, gacmihiina way gaaturiyoobeen sidaan bidxinka iyo haddii alladhaa mooyaha iyo tacabkii guriga ayaa igu batay. Aabba, waxaan kaa rabaa inaad waxuun shaqaalo ah aada igu caawiso. Deedna wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, shaksi adduunyaad ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, shayba shayguu ka khayr badan yahay ayuu ruuxa u tilmaami jiray. Wuxuu yidhi, aabe, wax shaqaalo kaaga khayr badan ma kuu sheegaa, oo haddaad habeenkii akhrisato howlaha maalintii oo dhan Ilaahay uu kaa caawinayo, kuu fududaan doona haddii Alla ka dhigo, oo khaadimkana kaaga khayr badan, aakhirana kaaga ajri badan, ma kuu sheegaa? Haabay tidhi. Iyana qof adduunye ma ahayn oo gurigii rasuulkay ku barbaartay, nebigaana dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan shaqaalaha iyo waxaan waa lugooye iyo hadimo unbay u badan yihiin, mid dahabka kaa xada iyo mid haddii alla bariiska milixda kaaga badisa iyo mid haddii alla waxay kharibto meel, maxaanku idhaha, luuqa ku aasta iyo mashaakil iyo dhibaato iyo hawl ayay manfacadooda iyo madaradooda waxaa badan, waxaa laga inta badan madaradoodaadaba badanba shaqaalahan had iyo jeer, oo waxaa laga yaabaa sidaad ugu ogeydun iyadoo kijada ku jirta howlahaagii oo dhan ay kala daadsan yihiin, inay gooran habeen ahayn maalin ahayn iska baabaxdaba ayaa suurtagal ah. Marka naf naf ku dul nool inaad ahaato waxaa kaaga fiican inaad adigu isku yani isku tashato. Markaa rasuulku wuxuu yidhi, waxaan ku siinaya wardi kaa caawiya tacabka maalmeed, 33 jeer markaa subxaana Allahi, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer Allahu akbar, sidaa dheh ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allahu akbartu waa 34, 33 jeer waxa weeyaan subxaana Allah, 33 jeerna waa alxamdu lilah, 34 jeerna waa Allahu akbar. Waa 100 gimidan weeye. Intaa markaad sii seexanayso ay akhri buu nebigu ku yidhi, howlahaagoo dhan Ilaah baa kuu sakhiri, iyadaana khaadimka iyo shaqaalaha iyo gacanyaraha kaaga khayr badane. Ducadan kalena marka lasii seexanaya iyana ka mid tahay: Allahuma raba asamaawaati sabc waraba alard waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kula shay, faaliqa alxabi wannawa Wamunzila altawraati walinjiili walfurqaan, acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyati. Allahuma anta alawal falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta aldaahiru falaysa fowqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay. Aqdi cana addayna waqnina min alfaqr. Ducadaasna waa la akhristaa marka lasii seexanayo, waana saxiixoo Muslim ayaa warinaya. Allahuma Allahayow, raba asamaawaati asabc, samooyinka toddobada ah Allaha u Rabbiga ahow, wa raba alcarshi, wa raba alardi, Allaha dhulka u Rabbiga ahow, wa raba alcarshi alcadiim, carshiga weynaanta badan Allaha u Rabbiga ahow. Rabbanaa, Rabbigayow, wa raba kulli shay, Allaha shay kasta u Rabbiga ah, annagana noo Rabbiga ahow. Faaliqa alxabbi, Ilaaha iniinta dilaaciya markay soo baxayso, wanawa, xabbi iyo nawaa inagu labadaba iniin baynu u naqaanaa Soomaaliga, laakiin iniinyaha adag sida timirta oo kale iyo lafaha, maxaan ku cambalafka oo kale iyo iniinyaha adag waxaa la yidhaahdaa nawaa ayaa la yidhaahdaa. Midhaha jilicsan sida hadhuurka iyo galeyda iyo ee la beerana waxaa la yidhaha xabbi baa la yidhaahdaa, kuwa adagna nawaa baa la yidhaahdaa. Inagu waxoo dhan iniinyo iyo siidh bay inoo wada yihiin. Ilaahayow, midhaha haddii ala yidhaahdo la beerto, hadday yihiin xabbi iyo hadday yihiin nawaa, anigu markaa laba magacay kale leeyihiin ma aqaano. Haddii aan haddaad heshaan midhaha iniinta adag magac gaara hadday Soomaaliya leedahay, waxaan jeclaan lahaa in laynoo faa'iideeyo haddii ala yidhaahdo. Wamunzila atawraati walinjiili waalfurqaan, Ilaaha saddexdaa kitaab soo dejiyayo, Towraad, Injiil iyo Furqaan, Ilaaha kutubtaa soo dejiyayow, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari kulli shayin, min shari kulli shayin, shay kasta sharkiisa, shaygaasoo anta adigu aakhidun binaasiyatiha, aada adigu foodiisa hisiya maamulkiisa. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Shay adduunyadaad jooga oo ah Ilaahay awoodiisa ka baxsanoo siduu doono yeeli karaa ma jiro. Allahuma Allahayow, anta alawalu, Ilaahayow kii horeeyey baa tahay, falaysa qablaka shay, wax kaa horeeyey ma jiraan. Wa anta alaakhiru, Ilaahayow ka u dambaynayaa tahay, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambaynayaa ma jiro. Wa anta aldaahiru, Ilaahayow waad muuqataayo farsamadaada iyo sancadaada iyo abuurtaada iyo sidaad adduunyadan u abuurtay baan ka dhex arkayaa inaanay awooddaada iyo farsamadaadu aanay sahlanayn. Ilaaha cirka taagay baaxaddaale ee aan weligii la ribeydh garaynin intii la abuuray ilaa maanta, samadaa ribeydhin lagu samaynayaa maynaan maqal. Samada intaa la-eg baa tiirar hayaan, weligeen maynaan maqal. Waxaa kaloo kasii yaab badan malaayiin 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 xidigood ayaa kasoo laalaada samaa addunya. Wazayanna asamaa addunya bimasaabiixa, waxaa Ilaahay yidhi samaa dunyahan waxaan ku qurxinay masaabiix iyo laydhan. Intaasoo laydh energy baa ku baxaya, kharash baa ku baxaya. Weli lama odhanin xidigtii hebel ayaa fuyiiskii gubtay, ama xidigtii hebel ayaa kharaabtay oo xidig kalea lagu bedelaya, ama xidigtii hebel ama shidaalkii xidigaha waraabin lahaabaa ijiinkii waxoogaa batroolkii ka yaraaday, ama ijiinkiibaa xumaaday. Maalintii la abuuray ilaa malinkaa maanta ah weli wax ribeedhin oo ay u baahatay samadaas. Farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Car bal samadaa uun idinku ka sheekeeya oo heega oo bal waxaa u raadisaan in uun wax dhaliila, wallaahi baydinaan arkayn baa Ilaahay dha. Haddaad weligii nuqsaan raadiya istidhaahdaan oo samadaa nuqsaan u raadiya si ay Ilaahay ugu ceebaysaan, wallaahi baydinaan weligiin arkayn. Waxa keliyood faa'iidaan waxay noqon doontaa indhihii noo daalay inay dib u soo laabtaan. Markaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu abuuray samooyinka iyo dhulka iyo cirka ayuu abuuray, intabana Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka caawiyey ma jiro. Taasi waxay igu qancisay, adna kugu qancisay, inuu jiro axad abuuray adduunyadan oo awood iyo cadamo iyo farsamo iyo xikmad Ilaah aan looga yani cidi uga horeynin inuu jiro ayaa taasi ay ku qirsiinaysaa. Marka Waxa uu leeyahay markaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa daahir, wa anta daahir. Ilaahayow, farsamadaadaad iigu muuqataa oo waxaan ka dheehanaya caqli baan leeyahay. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Garashadaydii waxay igu hogaamisay in Ilaah jiro adduunyadan, awood waxaan isku dubariday, waxaan inaanu nasiib ku ahaan karin, bakhtiyaar nasiib ku ahaan karin, ee awood isku dubariday inay jirto way ii muuqataa. Haddaanan isyeelyeelaynin, waan arkayaa in dunidan cid ka dambayso oo abuuratay ay jirto, oo sida nidaamsan ee aan khalkhalka lahayn habeenkiiyo maalintu isu bedelayaan. Taasi waxba igu kordhisay oo waxaan dareemayaa in cidi leedahay adduunyadan oo ay maamulato, oo haddii Alla yidhaahdo wixii kharash ku baxaya iyo wixii nidaama isaga mulkigiisa aanay waxbaba uga nuqsaamaynin inuu jiro. Waa Ilaah daahir oo ii muuqda wey. Wa anta albaatinu, Ilaahan maanta indhahaygu u muuqanayn oo iska kay qariyey adigaa ah baa laleey. Wa anta albaatin, Ilaahay oo maanta indhahayga uma muuqatid, laakiin caqligayga iyo garashadayda iyo fahmadayda waad ku muuqataa. Falaysa duunaka shay, Ilaah wax kaa dhowi ma jiro. Aqdi, Allahayow ii gud, canaa, Allaha xaggayaga, addayna, Ilaahu deynta naga bixi. Waqninii, Ilaahayow ikaafi, min alfaqri, Ilaahayow faqri ha ibadin. Ilaahow faqri aan bini aadmi aan u gacan hoorsado Ilaahayow ha ibadin oo iga qaniyeel ayaa lagu ducaystaa marka lasii seexanayo. Waxaa kaloo lagu ducaystaa sida tan, haddii aan la yidhaahdo, waxaa lagu ducaystaa oo la yidhaahdaa: Alxamdu lilah aladii acamana wasaqaana wakafaana waaawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Alxamdu waayahay, xadiidkaasina waa saxiix oo Muslim baa warinaya. Mahad Alla iska leh, alladii allihii acamanaa, wixii aanu maanta oo dhan soo daldalaynay sida diirta Ilaahay baa na siiyey. Wasaqaana, Ilaahana waraabiyey. Wakafaana, Ilaaha nagu filaaday. Wa aawaana, meel aan u hoyano Ilaahana siiyey. Fakam badana minman ruux laa kaafiya, cid ku filaata aan haysan, lahu isaga, walaa mu'wiya, cid meel u hoysana aan jirin, oo qalbigiisu faariq yahay oo aan Ilaahayba ku kalsoonayn oo cidla haddii Alla yidhaahdo walhanaya. Qofku markaanu Ilaahay ku kalsoonayn oo ciddii abuurtay aanu garanayn ama uu caasi ku yahay, laabud qalbiga waxaa kaga furan kulayl baa kaga furan, olol baa kaga furan. Si unbuu haddii Alla yidhaahdo u gubanayaa ruuxu markuu bilaa cibaado yahay, markaanu Ilaahay ku kalsoonayn, markaanu Ilaahay garanaynin. Waayahay, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waa ballanqaad Ilaahay oo ka dhaxeeya ruuxa Ilaahay xidhiidhka ka goosta, ma qancinayso nolosha. Wax allaaliya wuxuu raadinaya ma garanayo, waxbaa ka maqan mar walba, waxunbuu raadinayaa, wuxuu ku saldhigayo oo uu ku raali noqonayo, mabsuud ku noqonayaaba ma jirto. Wax walba saluug baa kaga jira. Waxaana keenaya iimaan la-aanta, waxaa keenaya yaqiin la-aanta, waxaa keenaya cibaado la-aanta. Ruuxu markuu bilaa cibaado yahay lacag ku qancin maayo, markuu bilaa cibaado yahay xaas qancin maayo, markuu bilaa cibaado yahay cilmi qancin maayo, markuu bilaa cibaado yahay aftahanimo iyo kursi uu ku fadhiistaa ma qancinayaan. Mar walba haddana laham iyo kulayl iyo warwar iyo walaac iyo mashkalad aan damayn ayaa haysata oo aanu haddana sharxi karayn meelay wax kaga furan yihiin. Haddii uu caqli leeyahay raadraac buu samayn lahaa, halka laga qaniinsan yahay buu garan lahaa, wuxuu garan lahaa in isaga iyo Ilaahay abuure ee siday noloshiisu ku samayd garan lahaa, in xidhiidhkiisii uu go-an yahay buu garan lahaa. Waa haddii Alla yidhaahdo laydh laga gooyey, haddii Alla yidhaahdo siligii soo gaadhsiin lahaa korontada oo kale ayuu noqonayaa. Wakafaana, Ilaaha nagu filaaday ayaa mahad leh. Wa aawaana, Ilaahana hooyey ee meelaan u hoyanana siiyey. Fakam badanaa minman ruux laa kaafiya lahu, wax ku filaadaaba aanu jirin, wax kaafiyi aanu jirin, wax qancinayaaba ma jiraan. Walaa mu'wiya, meeluu u hoydaana aanay qancinaynin. Alla badanaa guriga ugu quruxda badan hadduu joogo, oo gabadha ugu quruxda badan ay u joogto, oo qasnaduhu ay u buuxaan.
Asaanu Ilaahay xidhiir la lahayn, haddana qalbigiisu ma degana. Mase haddii alla idhaahdo qalbigiisu xasilooni ma haysto, xasilooni ma haysto. Isagoo cadhoonayunbuu guriga soo gelayaa, isagoo cadhoonayunbuu guriga ka baxayaa. Wax allaaliya wax ka maqan haddii la weydiiyo ma sharxi karo. Waa uun haddii alla idhaahdo kulayl unbaa ku baxaya. Ducada kale: اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف إلى نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم الله يو عالم الغيب، يا عالم الغيب، ilaaha inta qarsoon isagoo cilmiga u lahow, washahaadati iyo inta muuqata ilaahay cilmiga u lahow, faatira asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka Allaha abuurayow, raba kulli shayin wamaliiki, ilaaha Rabbiga u ah shay kasta mulkigiisa lahow, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa anta adiga mooyaan. Acuudu bika waxaan kaa magan gelaya, min shari nafsii naftayda sharkeeda ayaan kaa magan gelaya, wa min shari shaytaani wa shirki, shaytaanka iyo shirkigiisa iyo sharkiisaan kaa magan gelaya, wa an aqtarifa inaan kasbo oo aan shaqaysto sabab u ahaado, calaa nafsi naftayda, suu-an waxay eedo iyo waxun inaan naftayda u shaqeeyo baan kaa magan gelaya, aw amase ajurahu aan shar u soo jiido, ilaa muslimin ruux kastoo ruux kaloo muslimi inuu dhibaato anigu aan sameeyey uu ku gubto ayaan kaa magan gelaya. Yaqra' wuxuu aqriyayaa Alif Laamim Tanziil, suuradda laydhaha Suuratu Tanziil, iyo watabaaraka wuxuu aqriyayaa Tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Labadaas suuradoodna ay markuu gabalku dhaco inuu akhrista intaanu seexanin ayaa sunno ah weeyaan. Xadiidkaasna waa saxiixo, Tirmidi iyo Nisaa-i baa welinaya haddii Alla yidhaahdo. Duco kale: Allahuma aslamtu nafsii ilayka wafawadtu amrii ilayka wawajahtu wajhii ilayka waalja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Saasaa lagu ducaystaa. Waa ducadii uu rasuulka asxaabta baray oo Sayid Cumarna maqaamka uu joogay. Allahuma Allahayow aslamtu nafsii ilayk, Allahayow naftaydii adigan kuu hogaamiyey, wafawadtu amrii, wafawadtu waxaan u bandhigtay, amrii xaajooyinkaygana, ilayka adiga, wawajahtu waxaan qaabiliyey, wejhii wejigayga, ilayka xaggaaga, wa alja'tu waxaan magangeliyey, dahrii dhabarkayga, ilayka adiga xaggaaga, raqbatan sidaa waxaan u yeelayaa raqbo iyo kalgacal aan naxariistaada u hayo, wa rahbatan cabsi aan cadaabkaaga, ilayka adiga aan kaa cabsanayo ayaan Ilaahayow sidaa u yeelayaa. Laa malja'a meel la magan galo, walaa manja iyo meel lagu badbaadaa, minka adiga lagaaga badbaadaa ma jirto, ilaa ilayka in adiga lagu magan galo mooyaane. Meel malja waa magangelyada, manjana waa badbaadada. Ilaahu meel la magan galo iyo meel lagu badbaado oo adiga lagaa magan galo oo lagaaga badbaadaa ma jirto ilaa ilayka in adiga lagu magan gashado lagu magan galo mooyaane. Aamantu waan rumeeyey, bikitaabika kitaabkaagii, alladii kitaabkaasoo anzalta aada soo dejisay baan Ilaahu rumeeyey, wa binabiyika nebigaagiina waan rumeeyey, alladii nebigaasoo arsalta aada soo dirtay. Adducaa idaa taqallaba leylan, ducaa la akhristaa marka habeenka dhinacu ku daalo ee dhinaca iska rogayso. Haddaad adoo soo yaro baraarugay aada isrogayso, ducadan ha ilaabin: Laa ilaaha ila Allah waxdah, laa ilaaha ila Allah alwaaxid alqahaar, rabu samaawaati walard wamaa baynahuma, alcasiizu alghafaar. Marka dhinacu ku daalaad iska rogayso, dhinaca kale isu rogayso, ducadaasaa la akhristaa. Adducaau ducada la akhristo, idaa taqallaba hadduu isgedgediyo, leylan habeenkii. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allah Ilaahay mooyaane, alwaaxid ilaaha kelida, alqahaaru ee wax qasbi kara ee qahaarka, rabu samaawaati walard, Allah samada iyo dhulka rabbiga ah, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa, alcasiizu ilaahaan laga adkaanin, alghafaaru ee dembi dhaafaha ah ayaa intaasaa lagu wardiyaa. Ducaau fazac fi nnowm waman buliya bilwaxshati. Ducadan had iyo jeer dadka isha iyo jinka iyo sixirka iyo bay ku badan tahay xaaladahani, ducadana la akhristaa. Ducaa fazac, ruuxa hurdada ka soo sasa. Fazac waa sasitaanka, fi nawmi hurdada ka soo sasaya, iyo waman ruuxii buliya lagu imtixaamay, bilwaxshati marka uu hurdo ayuunbaa riyooyin meelo cidla oo cabsile iyo mashaakilaadun haddii aan la yidhaha hurdada dhexdeeda ayuunbuu la kulmaa.
Ducadana la akhristaa: acuudu bikalimaat illahi taama min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shaytaani wa an yaxduruuni. Ducadaasna sidaasaa loo akhristaayo. Waxa weeyaan acuudu bikalimaat illaahi taamaat, Ilaahay kelimaadkiisa dhammayska ah ayaan magan galay, min qadabihi, cadhada Ilaahay baan ka magan galay, wa ciqaabihi, iyo ciqaabta Ilaahay ayaan ka magan galay, Ilaahay kelimaadkiisaan hoos galay, wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharkooda kelimaadka Alleh ayaan ka magan galay, wa min hamazaati shayaaiin, shaydaanka iyo hamazaadkiisa iyo haddii Alla idhaahdo xashaashaqa ama riditaanka uu dadka rido marka uu jidhkooda galo ayaan kaa magan galay, wa an yaxduruun, inuu iiba soo dhowaado ayaan Ilaahayow kaa magan galay. Taasina waa mid. Duco kale: maa yafcalu, wuxuu samayn lahaa, man ra'aa ruuxii alru'ya, ninkii manaam arka iyo xulmi. Xulmi waa waxyaalaha riyooyinka isku dhex daadsan iyo manaamada xunxun ruuxii arka siduu yeeli lahaa. Ruux baa hurda, manaam buu arkay aan fiicnayn ama riyo aan fiicnayn buu arkay. Ruuxa caynkaasi wuxuu samaynayaa markuu riyada ka soo kaco, yanfuthu, wuxuu u candhuuf tufanayaa, can yasaarihi, dhinaca bidixda ayuu saddex jeer candhuuf, neef yaroo candhuufi la socoto ayuu u tufanayaa. Dabadeedna yastaciidu billaahi min ashaytaani arajiim, Ilaahay buu ka magan gelayaa wixii uu arkay, wa min shari maa ra'aa, iyo wixii shaydaanku Ilaahay ka magan gelaya iyo wixii uu arkay sharkiisa. Talaata maraat, saddex jeer intuu dhinaca bidixda yidhaahdo ayuu Ilaahay ka magan gelayaa shaydaanka. Wa min shari maa ra'aa, wixii uu arkayna Ilaahu shar ha igaga dhigin buu odhanaya. Waayo hadday riyadu xun tahay, laa yuxadisu biha axadan, hadday riyadu xumayd qof bini aadmiya yuu afka u kala bixinin, yuu u sheegin. Waayahay, hadduu riyo xun ka horreeyo muxuu yeelayaa? Yataxawalu, wuu iska bedelayaa, can janbihi, dhinacii, alladii kaana calayh, dhinacii uu u riyooday ee riyada xun ugu timi waa iska rogayaayo dhinacii kale ayuu u seexanayaa. Ama hadduu kari karo, yaquumu, istaagayaa, waa kow, yusallii, wuu tukanayaa, idaa araada daalika, sidaas hadday isaga go'aan ka noqotona intuu kaco u weysaysto ayaabuu salaad tukan doona haddii Alla yidhaahdo. Casharkeena maantuna halkaa inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.